Hamogaan, hamogaan, hamogaan oo ha ka maqnaan hoyga daryeelka, qurxinta iyo dhammaystirka wax kasta oo aad u baahato. Hoygu waa hoygaaga ee hamoogaan oo ha ka maqnaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta quruxda badan, marka koobaad Allaha weyn ayaa mahad leh ee ina kulmiyey inagoo caafimaad qabna. Marka labaadna asxaabtayda quruxda badan ee igu xidhan, waxaan idin leeyahay meel kastaad joogtaanba waa mahadsantihiin. Goor kasta iyo goob kasta waxaan idin leeyahay caafimaad ku waara. Maanta maxay wadaa Marwo? Marwo waxay wadaa, waxaa iigu jirta sonkoraan soo shiitay, galaas saliid ah, 2 koob oo daqiiq ah taas ah, 120 gram oo subag ah, xabad fixiso ah iyo xabad finiilo ah, labadaas. Halkan kale waxaan ku haystaa saddex xabo oo jumlad ah iyo madiibad maran. Insha Allah sonkorta weli ma qiyaasan, hal koob ayaan uga baahanahay sonkorta. Isla socod wanaagsan asxaabtaydan aadka u jeclahay. Halkaa koob ayaan ka qiyaasan doonaa sonkorta, waad ila arki doontaan. Waxaan rabaa wax yar oo casariya inaan uga soo tuuro intaanay caruurta imaanin, haddii Allahu idmo. Isla socod wanaagsan. Koobkaas ayaan u baahanahay, wax ka badan uma baahni. Waxaan isku dari doonaa koobkaas, hadduu Allahu idmo, subaga iyo sonkorta iyo jumnada. Intaasaan si fiican isu soo dhexgelin doonaa. Kabacdina wixii kale aan ku dari doono waynu wada socon doonaa. Meel kastaad joogtaan, asxaabtaydii hore igu xidhnayd way mahadsantihiin. Asxaabta cusub ee igu soo biirtayna waxaan leeyahay kaliya laab soo dhawaada. Madashu waa madashiina. Casaryahan waa casaryahan hore loo arag, beed lahayn, caanana lahayn, intaasoo qura ka kooban iyo siduu inoo soo baxo. Isla socod wanaagsan insha Allah iyo naqshadaan u samaysan doono. Waxaan leeyahay ha moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwo Beauty and Cooking. Asxaabtayda, waxaan jeclaystay inaan hadda burburiyo oon gacanta la galo oon bal idin tuso sidaan wax leeyahay. Isla socod wanaagsan. Intaas inaan isku soo qaso ayaan diyaar u ahay. Ee ha moogaanina waa ka maqnaanina Marwo Beauty and Cooking. Madashu waa madashiina. Intaa markaan isku soo daro waxaan ku dari doonaa wixii kale. Isla socod wanaagsan. Waad aragtaan, ishiina ayaa idiin macalina inaanan wax kale isticmaalaynin. Asxaabta, waad aragtaan siduu subagii iyo sonkortii u noqdeen cream. Hadda wixii ka dambeeya kan ayaan ku qasi doonaa, waayo subagii iyo sonkortii way sukay soo dhexgaleen. Saliidii ayaan kusoo daray. Isla socod wanaag. Sidaas ayay soo baxeen markii aan saliidii, subagii iyo sonkortii si fiican isugu soo walaaqay, creamy ayay isku soo noqdeen. Insha Allah daqiiqda ayaan step step ugu soo dari doonaa haddii Allahu idmo. Isla socod wanaagsan asxaabta. Weli waan wadaa. Waxaan kusoo daray hadda half fixiso ah iyo baking iyo half baking ah ama fixiso ah, iyo waxaan kusoo daray, maxaa la yidhaahdaye, finiilihii. Weli may xashmin, waa aragtaan, waa inay xashantaa sida kii daqiiqda, sida buskutka. Daqiiqdii marba in yar ayaan kusoo shubayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay igu filaato. Isla socod wanaagsan asxaabteeda quruxda badan. Waad aragtaan, daqiiqdii saas ayay soo baxday markaan soo xashay. Insha Allah waan isla arki doonaa saan soo samaystana. Isla socod wanaagsan. Waa bac forman baa ku jira, kaas ayaan ku ridi doonaa insha Allah buskudkeenii. Sidaan u wado, isla socod wanaagsan, iyo sidaan u galo daqiiqdeenii iyo korka waxaan hadhow kaga sharaxan doona.
Waad ila aragtaan, halkan ayaan kusoo guray daqiiqdii. Waa tana daqiiqdii, halkan ayaan kusoo guray. Isla socod wanaagsan saxaabey, inaan kala maqnaan oo kala moogaan. Halkan waxaan ku haystaa saxankii iyo warqadii ayaan kusoo diyaarsaday, sidaad ila aragtaanba. Bismillaah, indhihiina ayaa idiin macallin ah. Sidaas ayuu kuu noqon doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Sidaas ayuu soo baxayaa markada wadid. Halkaana waxaan kaga sharaxan doonaa, halkan kuulaha loogu talagalay sharaxaadda ayaan ku haystaa. Waa kana iyagoo yaryar, aada u yaryar, iyagoo bunni iyo kalaro badan isugu jira, iyagoo roon roon, iyagoo binki keliya ah. Marka labadan nashqadood baan hadda kasoo shubtay, waxaan ku sharaxanayaa. Waa saddex kalar, binki bay wada galaan, laakiin waa saddex kalar. Asxaabteyda quruxda badan, markii aan soo dhameeyey saxankani waa kana, shukulaad ayaan ku daray qayb ka mid ah. Kii horena noocan ayuu soo baxay, naqshadii hore waad ila aragtaan, waad ila aragtaan. Kaas kor iyo hoosba waa macaan. Insha Allah markaan soo dhamaystiro ayaan isku soo noqon doonaa. Wada socod wanaagsan asxaabteyda. Intan shukulaad yar ayaan saa ugu xershay. Waxaan idin tusaya iyadana nashqad yaroo kale oo aan sameeyey oonan idinla wadaagin, waayo waxaan moodaya inuu ii shidan tahay kamaradu, laakiin iimay shidnayn. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waad aragtaa, waxaan haystaa naqshadaas, sidaas ayaan ugu jarayaa. Taas saas ayay kusoo baxaysaa. Isla socod wanaagsan. Sidaas iyadoo caddaana oo ah sidii maxaa la yidhaahdaa buskudkeena caadiga ah, waa kaas, sidaas ayaan u sameeyey. Haddii aada u baahato kaana waad samaysan kartaa. Isla socod wanaagsan asxaabtayda quruxda badan leh. Ka raalli ahaada kamaradu intaan islahaa ku fideoga ha ku dheeraynin, waxaan moodaya inay ii shidan tahay, laakiin imabay shidnayn. Sidaas ayaad u googoosanaysaa. Hadhowna wax yaroo heer saraa ood kafayga ama shaaha qofkii ku yimaada ugu dhigi kartid ayay kuu noqonaysaa, ama caruurta casariya u siin kartid, ood caanaha ku siin kartid. Isla socod wanaagsan asxaabtayda, meel kastaad joogtaan iyo goob kastaba. Asxaabtayda aadka u jecelahay, wakaas dabka ayaan soo gelin doonaa insha Allah. Asxaabtayda aan aadka u jecelahay, buskudkeennii markaan soo dhameeyey sidaas ayuu soo baxay. Labada nashqadood ayaan ka dhigay. Nashqadan waad arkayseen oo waxaan ku sameeyey bahasha keega lagu sharaxo. Waad aragtaan siduu burburka u yahay ee uu saa faraha ugu burburayo, inaba caadi maaha. Waa buskud fara ku cuna. Kan kalena sidoo kale, naqshadana iyadana waan jaray oo furarka lagu jarto buskudada ama quraacyada ayaan ku jaray. Waad ila aragtaan siduu yahay, aada ayuu isaguna burbur yahay, inaba caadi maaha baan idinku. Waad aragtaan siduu u burburayo. Yaa qofkii shaah ku caba ama caana ku caba lagama sheekeeyaa. Ilmahaad koob caanaha iyo saddex xabayst ku siisaa, guga dambe ayuu tamarin doonaa. Waad ila aragtaan sida uu burburayo uu yahay burburka saxaabta. Buskud qalalan ma aha. Wixii laga sameeyey iyo howlyaraantiisana waa arkayseen siduu simbalka u ahaa. Waxaan leeyahay reer Marwa Beauty, ka faa'iidaysta. Wiigan waxay ka shidan tahay macmacaanka. Haddii Allahu idmo, alaabada kalena waa laga daba keeni doonaa, sababta oo ah fasax baa lagu jiraa, caruuri way fadhiyaan, in markaa casariye looga soo tuuro dee waa lagu qasban yahay. Marka waxaan leeyahay moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwo Beauty and Cooking. Videoga xigeenteenu isugu imaanayna, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.